Dhallinyaaroy ka soo hadhaa wixii hodaya ruuxiina, dhallinyaaroy ka soo hadhaa wixii hodaya ruuxiina, ku hanuuna diintiyo xaqaa lagu hagaagaaye. Hadimaada iska jira meel xun waa lagu habsaamaaye, hadimada iska jira meel xun waa lagu habsaamaaye. Hiyi duurugsan yeelo ha noqona casacooyowa, hadhka gaalay hurdeedu waa balooyee howlkarnimo muuja. Hanti iyo adduun dhoqo ilahiin caydhi waa hogoode, waa inaad halyaymi noqotaane, hooyadii iyo reerkiina aahulaa ogaataane, waa inay martiidu haybisaina waxaad haybanaysiiyo waxaad helayso siisaaye, oo hadhuub la cuulay caanihii halabku siisaaye. Ma garateen? Waa dee suuryadiisa aad u suuryanaysaan. Homeboy wuxuu yahay haddaan homeboy waa garanaysaa. Homeboy wuxuu yahay haddii aan halalka faaleeyo. Homeboy wuxuu yahay, homeboy waa habaar qabee, hiddihii iyo dhaqankii cidlay kaga habaabeene, hadyigii rasuulkiiyo xaqii wuu hareer maraye, haybadii Ilaah siiyey buu geliyey haadaane, ka habsaanyey noloshuu nin ragii hiigsaduu rabaaye, hoygiisu waa jeel intaa lagu horjoogaaye, homeless weeye uu aabbihii faray habaar weyne, horay hooyadii uga hadhay oo daysay hadalkiisa, huqdii uu ku beeray ilmaduu hibii tiqlaysaaye, huqdi uu ku beeray ilmaduu hibii tiqlaysaaye, surweel hoos u dhaacayuu intaa gacan ku haystaaye. Somayda surweel saas yidhahdo, intaa saas u leeyahay, surweel hoos u dhaacayuu intaa gacan ku haystaaye, uga xumida waxa kaaga daran hawsha u qabooye, surweel hoos u dhaacayuu intaa gacan ku haystaaye, habsamaanta labada uma dhige waa hakinayaaye, sidii hooliflow bahal ayuu hore isku tuuraaye, halab caanaheedoo hadhuub xorle lagu keenay, hadduu heelo sidaasuu khamriga uga hiraabtaaye, horowiinta iyo wiida waa ku hindisoodaaye, dhallinyaroy ka soo hadha wixii hodaya ruuxiina. Saasaa inoo ballana, soo maaha? Waa mahadsantihin.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Waa dhalinyartan, waa dhalinyarta akhyaarta oo kasoo ziyaaratay stageyada kala duwan. Ninka dhinaca Sheekh Abwaanka dhinaciisa fadhiyo, qof walba waxaa jecla one minute na magacaaga sheegtid.
Cabdiqafaar Suldaan.
Halkee ka imaatay, maxaana qabataa?
Masjid Ibn Taymiya.
Maxaa ka qabataay?
Hospitality coordinator for Mu'tamar.
For Mu'tamar. And before that, maxaa member ka tahay ATU?
IT.
Okay.
Shamaka Abdi.
Shamarka Abdi.
Yeah.
Okay, where?
Minnesota. I'm with Alif Center.
Alif Center. Okay, masha Allah.
Magacayga waa Saciid Cabdisamad. Waxaan la socdaa Masjid Abubakar.
Abubakar where?
Masjid Abubakar Islamic Center, Minneapolis.
Minneapolis. Abubakar waa bateen. Hey, masha Allah, بارك الله فيك.
Okay, waxaan la yimid mu'tamarka.
Okay, xagga maxaa ka qabataa marka?
Masaajidka.
Youthka masaajidka tahay miya? Okay.
Magaca Cabdiquduus Faarax, maxaa ka imaaday Minnesota, Masjidka Abubakar. Meesha maxaa ka imaaday muctamarkii.
Maasha Allah. Mu'tamarka waa imaatay, maasha Allah. Haye.
Abdullahi Dani, waxaa ka imaaday Abubakar Sidiiq, Minneapolis, Minnesota. I also came for the Mu'tamar.
Maasha Allah.
Magaca Maxamuud Cabdi, Abubakar Sidiiq Islamic Center, Minneapolis, waxaan ka imaaday muctamar.
Mu'tamar, maasha Allah.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Maxamed Kafi. And I also have a bunch of different names. One of them waa Oday.
Oday yaa kuu bixi oday?
Macalinkeena, directorka masaajidkeena, Sheekh Axmed Yamani. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada Masjid Ibn Taymiya, and I'm also working as a hospitality coordinator this year.
Youth, okay. Next.
Cabdullaahi Maxamed.
Soo fiiri meeshaan. Yeah.
Cabdullaahi Maxamed, Masjid Ibn Taymiya, ITU.
Maasha Allah. Shaqadaadane?
Shaqadu waa iska badan tahay, hal xabo.
Tan mu'tamarka maxaa ka qabanaysaa?
Hal xabo kama qowle, boqolaal baan ka qabanaya.
Okay.
Assalamu alaikum. My name is Ahmed Amin. I'm part of ITF and I am also of hospitality.
Hospitality, okay.
Xasan Xirsi, waxaa ka imaaday Boston, Masjid Attaqwa, waxaa imaaday muctamarka.
بارك الله فيك. مسجد تقوى, do you do any activity there mise?
Yeah.
Maxaa ka qabataa xagga?
Xagga waxa Masaajidka laa kamid ahaa.
Waa ka masaajidka. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Isa Isi. I come from Al Taqwa Masjid in Boston, and I'm a youth organizer there.
Maasha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdurrahim Bole. I'm Also from Boston, Massachusetts. I go to different masjids in Boston, but right now I'm with a group from Masjid Taqwa.
ما شاء الله. بس ما شاء الله.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Ducaale, oo ku magac dheer Cabdirasaaq Wacandhe. Waxaan ka imid masaajidka Abubakar Sidiiq, magaalada Minneapolis. Waxaana ka mid ahay culummada masaajidka Abubakar Sidiiq, halkaasaan duruus ka akhriyaa. Sidoo kale waxaan ahay gacanyaraha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Sidoo kale waxaan ahay maamulaha dugsiga Ibnu Mascuud.
ما شاء الله.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno mu'tamarka masaajidka Ibnu Taymiya.
Baraka dugsiga mise intuu ku yaalaa? Waa wax yar sheeg.
Wuxuu ku yaalaa Saint Paul buu ku
Saint Paul ku yaalaa, ما شاء الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ali Mag Mohammed. From Minneapolis, Minnesota.
عماد محمد.
Ali Mag Mohammed.
Okay.
From Minneapolis, Minnesota. I'm part of the youth at the Duksi of Masjid Abu Bakr in Minneapolis. I also help out at the Duksi, and I'm here for the convention.
ما شاء الله، جزاك الله خير. Sheekh Luqmaan, waxaa ugu dhehaysa mar kilmo u dambeysa dhalinyarta ku fiirsanaysa dhalinyarta.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cawil Saciid Cali Luqmaan Waraabe, magacyo badan sida oday baa dhowr magac baan leeyahay. Waxaan ka imi magaalada St. Cloud, Minnesota. Waxaan u imi mu'tamarka ee qeybta suugaanta.
ما شاء الله.
Maaragtay, aad baan ugu faraxsanahay inaan Masjid Ibnu Taymiya iyo dhalinyarada iyo dadka iyo wadaadada noo soo dhaweeyeen.
ما شاء الله.
Waa mahadsantihiin.
Dhalinyartan wada aragta, dhalinyarta Soomaalida, kilmo maxaa dhehaysa u dambeysa dhalinyarta ku daawanaysa aan imaan? Dhalinyarta ilaa khayraasi safaray soo galeen, mu'tamaray soo safar more than 10 hours ay soo travel mu'tamarka ay qayb galeen. Dhalinyarta in loo duceeyo mudan yahay, ilaa khayra siiyo. Dhalinyarta imaaninna maxaa dhihi lahayd? Dhalinyartan u duceeyo, dhalinyarta imaanin maxaa dhihi lahayd?
Dhalinyaradan aan imaanin waxaan oran lahaa, kaalaya mutamarada, rag badan baa isbartay. Hadda oday anigu waxaan bartay maaragtay mutamarkii hore, rag kaloo badanna waa baranayaa. Marka waxa weeyaa dhalinyaradu hay dadku ha isdhex galaan, ha isku yimaadaan. Waxaa laga qaadayaa maaragtay walaaltinimo, dadkaad baranaysaa, maxaa la yidhaahdaa, culimadaa ku xidhmaysaa, khayrkaa kuu siyaadaya. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee masaajidada ku xidhan iyo intaan ku xidhnaynba in masaajidada lagu xidhmo oo la isdhex galo oo diinta iyo Ilahay muxuu yidhi? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isku kaalmaysta wanaagga iyo taqwada. Taqwaynu hadda isu kaalmaysanayna, ma ari iyo geel kaleynu raacayna? Ya waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu wax ka raaliyahay aan samayno, inaan diinteenna maxaa la isugu kaalmaysano iyo dadkeenna qurbaha jooga oo ku kala maaragtay qurbaha ku kala ayfaaday. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay masaajidada ku xidhma, aan isku nimaadno, maxaa la yidhaahdaa, aan maxaa la yidhaahdaa, aanu hal noqono. Almuslim lilmuslim kalbunyaan baa rasuulku yidhi. Muslim muslim wuxuu yahay sida dhismo oo kale, oo yashuddu bacduhu bacda, gabalba gabal kale uu adkaynayo. Oo ninkii raawiga warinayay fashaka asaabicahu, saas faraa isu geliyo, wuxuu yidhi saasaa maaragtay, sidaas oo kale ayaa maaragtay dadka muslimiintu ay isku yihiin. Marka inaan isgargaarsano, khayrka isku gargaarsano, halista iska jirno, af Soomaali isku wacdino, English isku wacdino, Carabi isku wacdino, aynu isku nimaadno, isbaranno, walaalo noqono, maxaa la yidhaahdaa, inagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ah. Saasaan idinkula talinayaa, idinkuna halkiina ka sii wada. Aadka waxaan u salaamaya saaxiibkay Maxamed oo runtii aad si gaara naanays yarna waa leeyahayo.
Maasha Allah.
Naanaystaa yar maaragtay.
Maasha Allah.
Marka waa saaxiib. Marka dhalinyarada dhan waynu salaamaya, reer Minnesotana waa maaragtay waa wada salaamaya.
Reer Ohio, reer Boston.
Iyo reer Boston.
Insha Allah taala.
Maxaa la yidhaahdaa, iyo dhalinyarada wada timi.
Allah.
Waxaan leenahay guulaysta dhammaanteen. Ballanteennu waxa weeye mutamarada iyo khayrka oo sii adkayno.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Sheekh Cabdisaaq, waxyar u ducay dadka aan musaafir ahayn, dhalinyarta kasoo qayb gashay u ducay oo kasoo qayb
Maasha Allah, dhalinyarta maaragtay waa aad baan u mahad celinaynaa si ay maaragtay usoo xuduureen oo maaragtay u yimaadeen inay dacwada iyo khayrka maaragtay culimada waaweyn ee meeshan iskugu timid inay ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay bulsho walba maaragtay dhalinyarteeda ayaa maaragtay meeshay marto ay dadka kale ay maraan. Marka bulshadu dhalinyartu waxay u tahay qudwa u tahay bulshada dhan. Marka in dhalinyartu isku xidhnaadaan, wanaagga iyo khayrka iyo maaragtay alla kacabsiga iyo diinta barashadeeda ay isku kaalmaystaan, culimmadooda ka waaweynna ay ku daydaan, kuna xidhnaadaan, kana agdhowaadaan. Adduunka hadda maaragtay fasaad badan baa jira oo dhinac kasta ka yimid. Marka culimmada maaragtay in laga agdhowaado oo maaragtay iyaga lagu xidhnaado ayaa maaragtay khayr ku jira. So Allah subxaana wa tacala yihi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka dhalinyarta waxaan leenahay wax kastoo diintiina ishkaal naga galo, culimmada waaweyn maaragtay ku ixtiraama oo maaragtay wax ka weydiiya. Culimmadana waxaan leenahay dhalinyarta chance ha la siiyo mimbarada iyo khudbadaha iyo muxaadarooyinka iyo maaragtay laanna maxaa yeelay dhalinyartu way isku dayanaysaa. Dhalinyarti in dhalinyaro fiican hadday arkaan oo bulshadii kaalin fiican kaga jira, intii kale way ku dayanaysaa. Marka saasaan maaragtay dhalinyarta leeyahay.
Wanaagga iyo dacwadda aad soo samayseen iyo rixlada aad soo samayseen maaragtay iyo cilmiga aad halkan ka faa'iideenna maaragtay Ilahay miisaanka xasanaadka inii yeelo. Allah subxana wa tacaala.